Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada qodobadii warkiinan caawa ugu door karoona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele oo ah taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti ayaa waxa uu aftir kala qayb qaatay ciidamada qaybta artiriga loo yaqaano ama kuwa hubka culus sida. Waxaa lasoo gabagabeeyey tartankii sideedaad ee dhinaca akhriska Qur-aanka Kariimka oo guriga ummadda magaxa laga soo gabagabeeyey, jaaizadaana la kala siiyey kuwa iyagu markaasi kaalmaha ugu wanaagsan soo galay. Dalka Birmaaniya waxaa ka soconaya mudaharaado markan ay qabanqaabiyeen kooxaha iyagu taageersan dowladda ka talisa dalkaasi Birmaaniya. Dhinaca dalka Libnaan waxaa la xabaalay askar 90 oo gaarayso oo iyagu ah kuwii ka tirsanaa kooxdii Fataaxul Islaam oo iyagu 2dii Sebtembar dagaal ciidamada dalkaasi Libnaan ay isku qaadeen markaasi ay ku dhinteen, iyada oo meydkaasi ilaa maanta la hayay si loo ogaado cidda ay dadkaasi dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dunida inteeda kale inaga soo gaaray caaw. Warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu guddoomiyey munaasabad aftuurax oo ka dhacday xerada ay leeyihiin ciidamada arjeeriga ee hubka culus sida. Waxaana habeenkii xalay munaasabadaasi ay ahayd mid ku soo beegantay wakhtigii afturka, halkaasoo afturka uu kala qayb qaatay ciidamada qalabka sida ee halkaasi degan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kasoo wareeyey salaadii aadaanka maqribka afurta dhowr daqiiqo ka hor, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka gaashaandhigga iyo weliba saddexda jaran ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti. Xeradaasi ciidamada qalabka sida ee gaar ahaan artiriga hubka culus oo ka hortaala un xerada ciidanka ilaalada Jamhuuriga ayaa madaxweynaha Jamhuuriyaddu halkaasi uu salaan kaga qaatay guud ahaanba saraakiisha u sarsareeya ee ciidamada qalabka sida ee Jabuutiyadu. Halkaasi uu madaxweynaha ku weynayay Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim, Jenaraal Fatxi Axmed Xuseen, iyadoo weli uu joogay Jenaraal Xasan Cali Kaamil oo halkaasi ka tirsan janarada sare ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti. Waxaana halkaasi sidoo kale joogay madaxa sare ee amniga qaranka Xasan Saciid Xeere. Waxaana madaxweynuhu halkaasi uu salaan kaga qaatay socodna ku hormaray ciidamada, gaar ahaan saraakiisha u sareeya ciidamada qalabka sida ee Jabuuti. Waxaana halkaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele uu u gudbay qolka loogu talagalay in uu ka dhaco afurkaasi, halkaasoo eegaanku markii lagu dhiftay madaxweynaha iyo weliba saraakiisha kala duwan ee munaasabadaasi ka qayb qaadanayay ay afurka wadalaxaaneed halkaasi ay kaga qayb qaateen. Wasiirka gaashaandhigga iyo saddexda jarnaal ayaa sidoo kale halkaasi joogay, waxaana ka maqleen xafladaasi kooxda xarbiga xoogga dalku halkaasi heeso ku soo bandhigay. Hagaag, wararka kale ee dalka haddii markale aynu u gudubno, tartankii qaybtii sideedaad ee akhriska Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa soo gabagabaysay, kaasi oo lagu bixiyey marka uu dhammaystirmay jaaisada ama abaalgudka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Waxaana kaasu ka soo dhammaaday waa tartanka habeenkii xalay dhinaca guriga ummadda. Munaasabadaasi gabagabada waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka hantida waqfiga iyo arrimaha islaamka Sheekh Mawduud Bin Samatar, iyo la taliyaha madaxweynaha Aadan Sheekh Xasan, iyo weliba darajirayaal wadanada aynu saaxiibka nahay ka socda. Waxaa hadda munaasabadaasi ahayd mid sidoo kale ka qayb qaateen culamaa udiinka wadanka. Waxaa halkaasi lagu bixiyey abaalmarinta iyo weliba jaa'isadaha kala duwan.
Iyadoo tartankaasi lagu soo xidhayay, taas oo la gadoonsiiyey dadka iyagu kaalmaha u horeeya kasoo galay tartankaasi jaa'isadaha kala duwan iyo abaalgudo markaasi loogu talagalay. Waxaana halkaasi la bixiyey ilaa lix abaalmarin ama jaa'isadood oo iyagu markaasi la abaalmarinayay qaybaha kala duwan ee dhalinyarta iyagu ka qayb qaatay tartanka xagga 30-ka jiis, 20-ka jiis iyo weliba 10-ka jiis. Waxaana kaalinta u horeeya soo galay Marwaan Maxamed Xasan Alduwayf oo isagoo ka socda Jamhuuriyadda Yemen, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey lacag dhan $1,500. Waxaana kaalintaasi u horeeya kaalinta labaad ee 20-ka jiis kaalinta horeysa ka soo galay Nucmaan Cusmaan Xasan oo ka socda Jabuuti, oo isla markaasi la siiyey $1,200. Waxaana ugu dambeyn kaalinta saddexaad, waa qaybta 10-ka jiise, kaalinta hore ka soo galay arday ama tartan gale ka socda dhinaca dalka Suudaan oo Xasan Cabaas Maxamed magaciisu yahay. Waxaa sidaa muuqata tartankaasi xagga Qur-aanka Kariimka bisha barakaysan ee Ramadaan dalkeena laga qabtay uu yahay mid sanad walba isagoo markaasi dhaca, iyadoo tartankaasina uu yahay mid xambaarsan tartanka ama xambaarsan madaxa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, taasi oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle caawa uu qaabili doono dhalinyartaas sida uu kaalmaha u horeeya kasoo galay tartankaasi ee ku guuleystay. Haddaba munaasabadaasi gabagabada ee tartankaasi akhriska Qur-aanka Kariimka waxaa khudbad uu ka jeediyey halkaasi isagu si aada uga waramay Sheekh Mowladir Samatar oo isagoo ah markaasi wasiirka dhinaca sida waqfiga iyo arrimaha islaamka, oo sheegay in uu markaasi ku faraxsan yahay sida wanaagsan ee tartankani sideeda uu soo gabagabaysmay, isla mar ahaantaana sida wanaagsan oo uga dhacay dalkeena, isagoo markale u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, isagoo gargaar aan kala go' lahayn mar walba la garab jooga horumarinta diinta, gaar ahaana bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro oo lagu maamuuso tartankaasi akhriska Qur-aanka Kariimka oo sanad walba dalkeena laga qabto, markana qabaqaabadii sideedaad ay ahayd. Haddaba warar kale ee dalka waxaa ka mid ah, haddii aanu kusii soconno, soo gabagabaynta tababarkii loo qabtay culammada dalka ee ku aadanayd dhinaca la dagaalanka cudurka siidaaga in loo biiriyo wixii macluumaad iyo aqoon ay u baahan yihiin culammada dalkeenu. Waxaana aqoon kororsigaasi uu yahay mid qabanqaabisay wasaaradda qaabilsan arrinta hantida waqfiga iyo weliba arrimaha islaamka oo la kaashanaysa xogeynta fulinta la dagaalanka cudurka siidaaga. Waxaa kaloo kala qayb qaatay barnaamijka heerka degmo ee dhinaca dalalka Carabta. Waxaa haddaba laba khabiir oo iyagu caalamiya, mid ka socda dalka Masar iyo mid kale oo ka socda dhinaca dalka Suudaan, iyagoo ay xiriirinayeen howlaha tababarkaasi oo ay ka qayb qaateen ilaa 30 qof oo iyagu ah culamada dalkeena, kuwaasi oo iyagu noqon doona kuwa sii tababara dad kale oo iyaguna ka shaqayn doona dagaalkaasi lagu hayo cudurka siidaaga, gaar ahaana dhinaca culamadiinka dalkeena. Waxaana munaasabada lagu soo gabagabeeyey tababarkaasi iyadoo ahayd inuu ka qayb qaatay wasiirka hantida waqfiga iyo weliba ismaha arrimaha islaamka Sheekh Mowlid Samatar iyo agaasimaha arrimaha dhinaca islaamka Maxamed Duhur Xirsi iyo weliba mas-uuliyiin kale oo halkaasi uu joogay, halka Maxamed Duhur Xirsi uu ka yahay isagu suduwaha guud ee howlaha tababarkaasi dhinaca Qur-aanka Kariimka ah.
كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: اجتماع أمتي رحمة. وما هي تلك الرحمة؟ هي هذه الرحمة.
Wasiirka hantida waqfiga iyo arrimaha islaamka Sheekh Mawlid Dirir Samatar oo khudbad halkaasi ka jeediyay ayaa waxaa u mahad celiyey guud ahaan khubaradii ka qayb qaadanayay iyo weliba kuwa iyagu xidhiirinayay, gaar ahaan tababarkaasi howlihiisa. Waxaana uu ka codsay dadkii ka qayb qaadanayay tababarku in ay doorkooga ay si wanaagsan u galaan, iyagoo markaasi qayb weyn ka galaya la dagaalanka cudurka sidaaga, gaar ahaan dagaalkaasi aan kala go' lahayn ee lagu hayo cudurkaasi sidaaga, si wadankeena iyo dadkeenaba isaga looga badbaadiyo. Waxaana viruska sidaaga VIH-ta iyo weliba wixii soo raaca markaasi aqoon dheeraada laga siinayay culimmada dalkeena. Waxaana gabagabadii halkaasi lagu soo khatimay shahaadooyin la guddoonsiiyey dadkii uu ka qayb qaatay tababarkaasi ku aadan dhinaca la dagaalanka cudurka sidaaga iyo weliba dhinaca waaxda culammada sidii ay dadaal weyn ayay markaasi ay ugu qaadi lahaayeen. Dhinaca taakulaynta xagga bulshada, gaar ahaan la dagaalanka xagga saboolnimada, markan haddii aynu eegno, kadib Tajoora iyo Oboq, waxaa markan ay howlahaasi ka soconayaan dhinaca gobolada koonfurta dalka, Dikhil iyo Cali Sabiix.
Ay yihiin howlahaasi kuwa ay hadda wadaan wasaaradda qaabilsan kobcinta arrimaha haweenka oo iyadu markaasi door weyn hadda kaga jirta sidii loo taakulayn lahaa dadka iyagu agoomaha, isla mar ahaantana inta ugu nugul iyaga dhibta looga saari lahaa. Waxaana hortaba ay ka bilaabmeen howlahaasi dhinaca magaalada Cali Sabiix ee xarun goboleedka halkaasi, iyada oo ay ka qayb qaateen dad fara badan oo iyagu gaar ahaan howlahaasi aad ugu jira. Waxaana kulamadan u horeeya ee wargelinta iyo wacyigelinta ay yihiin kuwo ku aadan xaaladda aadka u daran iyo weliba sidii loo gacan qaban lahaa, loogu kafaalo qaadi lahaa dadka iyagu agoomaha, gaar ahaan agoomaha iyagu u nugul inay dhibaatooyin ay ka qabsadaan agoonnimadooda. Waxaana xiriirinaya fadhiyadaasi dhalinyaro reer Jabuutiya oo iyagu gaar ahaan aqoon dheeraada arrimahaasi ule uu ka mid yahay Axmed Cali, oo soo markaasi isu dibiridaya mashruucaasi wasaaradda arrimaha haweenku iyadu ay markaasi soo bandhigtay. Waxaana howlahaasi ay yihiin kuwo marka ka soconaya dhinaca gobolada koonfurta dalka, gaar ahaan xagga Dikhil iyo Cali Sabiix. Waxaana magaalada Cali Sabiix howlahaasi ay ka qayb qaatay dad fara badan, mas-uuliyiinta gaar ahaan gobolka xagga Dikhil. Sidoo kale waxaa ka qayb qaatay Muuse Jaamac Geedi, gudoomiyaha gobolkaasi Cali Sabiix, oo iyagu gaar ahaan howlahaasi ay yihiin kuwo ay kala kaashadeen hay-adda UNICEF oo iyagu markaasi gacan weyn ku siinaysa iyo xoghaynta fulinta dhinaca la dagaalanka cudurka sidaaga. Mashruucaas ayaa waxau yahay mid soconaya min sanadkan aynu ku guda jirnay 2010-ka ilaa sanadka 2011-ka, taasi oo la doonayo guud ahaanba in la buuxiyo, la dhammaystiro wuxuu baahaya ee gaar ahaan asaasiga ay u baahan yihiin agoomaha, si markaasi looga ilaaliyo nuglaanshaha dhibaatooyin fara badan oo ku habsada ubadkaasi iyagu agoomaha ah. Dhinaca howlahaasi ku jirno, waxaa taas ay tahay mid la doonayo in istaraatiijiyada buuxda looga yeesho oo iyadu ku aadan xagga isudubaridka howlahaasi ku aadan taageerooyinka iyo taakuleynta arrimahaasi la xiriira xagga agoomaha gurmadkooga, oo waraysiyo gaar ahaana kala yeelanay mas-uuliyiinta iyaga howlahaasi ku guda jira.
Toddobaadkan oo dhan hiilo oo dhan baa marray. Waxaan ku oranay Tajuura, waxaa ku xigtay Uruq, shalay Cali Sabiix baan joognay, maanta waxaan joognaa Dikhil, sanadiina waxaan joognaa insha Allah haddii Ilaahay nala qabto district Carta. Marka maanta waxaan u joognaa Dikhil san dadka u sheegno noloshay ku nool yihiin agoonada iyo ciyaalka halista ku jiro. Agoonada waxaa weeyaan, waxaan idhi agoonka aabbo iyo agoonka hooyo, laba dhinacba ciyaalku agoon bay ka noqon karaan. Marka dadka maanta waxaan u joognaa Dikhil inaan u sheegno noloshay ku nool yihiin agoonada inay nolol caadi ahayn. Kuwan caawinayno waa kuwa aabbayaashood xoogooda ay u bukaan, waxba aan haysan, revenu aan haysan, mushaara aan haysan, iyo kuwo kaloo maalinta waxba cuninba, kuwa oo kalean caawinaynaa. Dadku waxay inta badan districtyada waxay nagu yidhaahdeen tiradana qaadanaysiin waa tiro aada u yar. Marka waxa weeyaan annagu intuu Ilaahay nala qabto waan qabanaynaa, ciyaalkuna intuu Ilaahay nala qabto waan qabanaa, ciyaalka waan gargaarinaa, tiradana intaan karinaan qaadanaa, intii kartideena qaadanaa, inta kalena waxaa burujayaasha dambaan insha Allah weegi doonaa.
Haddiiba markan aynu eegno bisha barakaysan ee Ramadaan intaynu ku guda jirno iyo weliba salaadaha kala duwan ee iyagu markaasi la tukado, waxa aynu ku aragnay oo aanu kula kulanay wiil yar oo da'diisu ay aad u yar tahay oo 14 jira, kaasi oo isagu si wanaagsan codkiisa iyo luuqdiisa isaga loogu jalleeco marka uu salaada tujinayo, gaar ahaan dhinaca xaafadda Arko masaajid ku yaala. Wiilka yar oo isagu da'diisu ay tahay 14 sano, bal codkiisa ila maqla.
الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم، أنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا.
Wiilkaasi yar oo isagu 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka korka ka xafidsan ayaa waxa uu taa ku darsaday haddana salaada taraawiixda uu ku tujiyo meel ka mid ah masaajidada xaafadda Arkada. Wiilka yar oo haddana Ilaahay ku manaystay codkaasi wanaagsan iyo uu siiyey weliba dheeraad looga dhigo 30-ka jis ee Qur-aanka inuu korka ka xafisanaado, Aadan Muuse oo kaayar isagu uu yahay xaafadda Arkada, dhalinyaradooda ayaa waxaa ku deeqa dhalinyaro aad u fara badan oo iyagu jeclaada in ay masaajidka ay joogaan, gaar ahaan masaajidka Alsaad loo yaqaano ee xaafadda Arkada, oo iyagu mar walba u dhowaada, iskuna diro, iskuna buuqiya si ay kaalmaha u horeeya ee masaajidka ama safka u horeeya markaasi ay galaan. Sidoo kale dad iyagu waalidaha oo daa jooga iyo in kaleba oo daada bartamaha jooga ayaa iyagu Halkaasi u khushuuca oo la dhaca inay dhegeystaan qur-aanka ama sawdka wiilka yar 14 jirka oo isagu markaasi eebba ku manaystay codkaasi aadka u wanaagsan, islamar ahaantana maskaxdiisa uu u buuxiyey 30-ka jis ee qur-aanka kariimka oo uu markaasi uga faa'iideeyey isna dadka kale ee bisha barakeysan ee Ramadaan tukanaya in uu markaasi uu isagu tujiyo. 14 jir marka uu yahay wiil dhalinyari waxaa uga bartaa markaasi alifbaataada ama ereeriyada u horeeya ee qur-aanka kariimka, kaasi oo isagu nasiib u yeeshay ama waalididiisu markaasi kula dadaaleen inuu 30-ka jis uu korka ka xafido, taasina maanta ay midhaheedu noqdeen inuu masaajid isagoo haddana da'diisu 14 jir tahay uu ka tujiyo ilaa dad fara badan oo iyagu bisha barakeysan ee Ramadaanta qur-aanka kariimka iyagu markaasi gaar ahaana qalbiga ugu qaboobo. Waxaana taas ay tahay arrimaha aynu bishan barakeysan ee Ramadaanta intaan ugu guda jirno aynu ku aragnay masaajidda Jabuuti ee qaar ka mida, gaar ahaan masaajidka Alzaad ee dhinaca xaafadda Arrida. Wararka caalamka haddii markan aynu u gudubno, dhinaca dalka Birmania waxaa ka taagnaa baryaha dambe see loo yahay mudaharaadyo xoogan oo ay dhigayeen dad iyagu kasoo horjeeda nidaamka xagga bulshada kula macaamilaan kooxaha militariga iyagu talada dalkaasi uu gacanta ku hayaan. Balse waxaa markan arrintu ay noqotay mid xagga kale kasoo jeesatay, iyadoo mudaharaadadu ay noqdeen kuwo ay qabanayaan dad iyagu taageersan dowladda militariga ka talisa dalkaasi Birmania ama Myanmar. Waxaana dadkaasi iyo mudaharaad ay u badan yihiin qoysaska iyo xaasaska dadka iyagu ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo weliba rag iyagu militariga quudhahaantu ka tirsan oo iyagu taageersan ama muujinaya markaasi ay u taageerayaan dowladda militariga ka talisa dalkaasi. Waxaana arrinkaasi uu dhaco kadib markii ergeygii gaarka ee qaramada ka socday Ibrahim Gambari isagoo ka amabaxay dalkaasi Myanmar ama Birmania oo dhinaca dalka magaalada New York oo ku laamay. Kulankii uu la yeeshay ayaa waxa uu ahaa run ahaantii isaga arrimo fara badan oo la sugayay ayna kasoo bixin. Waxaan ahayn kulankuu la yeeshay Aung San Suu Kyi, siyaasadda dalkaasi ee iyadoo xabsi guriga ku jirta taniyo muddo fara badanba.
En Birmanie. Mais ce problème est strictement interne.
Are basically internal.
La solution birmane ne sera résolue que par les Birmans eux-mêmes, entre le gouvernement et les différentes parties concernées. Aucune solution imposée au niveau international.
Waxaana Qaramada Midoobay iyadu ay markaan sugaysaa dalkaasi Birmania in arrinkiisu uu noqdo mid dhan u dhaco oo gaar ahaan xaaladda cakaran ee dalkaasi ka jirtay iyadoo noqoto mid lasoo gabagabeeyey. Balse dowladda Shiinaha oo iyada arrimahaasi gaar ahaan afarta lagu godayo ayaa waxay tilmaantay in arrimahaasi ay u yaalin dalkaasi Birmania madaxdiisa oo iyada laga sugayo in ay waxtar weyn ay markaasi u leedahay in ay nabad ay halkaasi ka rido. Aung San Suu Kyi iyada markaasi ayaa aad markaasi loo hadalhayaa, iyada oo ninka isaga u sarreeya dowladda dalkaasi militariga uu sheegay dhowaanta inuu damacsan yahay inuu la kulmo Aung San Suu Kyi oo iyadu ah haweeney markaasi aad uga canbaxday siyaasadda dalkaasi Birmania, isla mar ahaantaana qaadatay jaa'isada nabadda ee prix Nobelka loo yaqaano, iyada oo aad markaasi iyadu kaalin weyn uga soo gashay dimuqraadiyadda dalkaasi si loo hirgeliyo. Balse arrinkaasi uu noqday mid laga diiday markii ay doorashooyinkii dalkaasi ka dhacay iyadu ku gacan sarreysay, kadibna iyada gurigeeda inay kasoo bixin markaasi lagu xukumay. Markan bal haynoona dhinaca dalka Lubnaan iyo aaska dad iyagu 90 qiimo ay gaarayso oo ah dad iyagu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqa Fatax al Islaam ee iyagu ka dagaalamayay muddada dalkaasi Lubnaan, iyada oo ciidamada dalkaasi Lubnaan 2dii Sebtembar ay dileen dadkaasi tiradoodu 90 qof ay tahay, kuwaasi oo iyaga aasku maanta uu dhacay, iyada oo sababta loo hayay intaa oo dhan meydkoodana ay tahay in la hubiyo dadkaasi cidda yihiin, dhinac ay kasoo jeedaan iyo dalalka ay u kala dhasheen. Dadkaasi ayaa waxaa iyaga lagu xabaalay hog weyn, xabaalmaguur markaasi loo qoday oo guud ahaantoodba halkaasi aasku uu ka dhacay mar keliya. Waxaase hadda la ogaaday in dadkaasi iyagu dagaalamaya ay yihiin qaar kasoo jeeda dhinaca gobolkaasi bariga dhexe, magaalooyin ku yaala, oo iyagu markaasi la ogaaday saddex ka mid ah dadkaasi dhintay oo ahaa gaar ahaan dagaalyaaniintii Fataaxul Islaam oo aad u gubtay ayaa iyaga la sheegay lacana cadeeyey dhinacyada kala duwan ay kasoo jeedaan. Geeskana waxaa xogeydowleedka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Condoleezza Rice kuwana ay la yeelatay Sacad Xariiri, wiilka isagoo markaasi hormuudka ka ah kooxaha dhinaca dowladda hadda ku kacsan ee dalkaasi Lubnaan ee gaar ahaan ahaa mucaaradka iyagoo ah, kadib markii kulankii la yeeshay shalay madaxweynaha dalka Maraykanka George Bush uu la kulmay xogeydowleedka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanku ay ka wada sheekaysteen arrimo fara badan, gaar ahaana gobolkaasi bariga dhexe iyo gaar ahaana dalkaasi Lubnaan sida xaaladiisa loo demin lahaa, iyada oo sida loo yeela dib loo dhigay doorashooyin golaha baarlamanka uu ku tala jirsanaa inuu ku soo doorto madaxweynaha cusub ee dalkaasi, balse ay taasi suurtageliyeeyey. Madaxweyne Bush ayaa waxa uu sheegay in dalkaasi Lubnaan madaxdiisa iyo dadka iyagu siyaasiyiintiisii in ay ogaan karayaan siyaabaha kala duwan ee wadankooda ay u maamuli karayaan iyo cidda markaasi ay u dhiiban karayaan intaba, iyada oo Saad Xariiri uu madaxweyne Bush u muujiyey mar kale taageero dowladda Maraykanka ee la garab joogto in lagu soo helo ciddii markaasi ka dambeysay dilkii Rafiiq Xariiri, ra-iisul wasaare hore dalkaasi Lubnaan oo isagu dhalay Sacad Xariiri. Daawadayaal, warkeenii.
Caawa xagga telefishinka ee dalka iyo dunidaba intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Intaan habada baadiyo badna saacadii loo caadiga inaanu sulan doono meel walba aad joogtaan oo aad telefishinka Jabuuti ka daawanaysaan, waxaan dhammaantiinba ilaahay Rabadaan wanaagsan, iyadoo ku guda jirno intii u dambeysay ama maalmihii dambeeyey bisha barakeysan ee Rabadaan. Ilaahay soonkeenna hay naga yeelo, hanaga naga aqbalo. Waxaana dhammaantiinba ilaahay aaweys wanaagsan, Ramadaan kariim.